Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
لا يخشى عدوه يردعه في الحروب. صوماليلاند بلادنا نحبها نعشقها بالأرواح نفديها. صوماليلاند بشعبها.
Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran yani kitaabkan laygu xukumay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay waa kugu mahad haddii aad u dhabaysay riyadii taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa jeclaa inay helaan madaxweyne ay rabaan, madaxweyne ka tarjumaya dareenka, madaxweyne halkudhigiisu ahaa danta dalka iyo dadka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, awguuriyo, awguuriyo, mabruuk, alf alf mabruuk Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiga iyo intii ku taageeraysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in badan baa lagaa sugayaa. Taageeraday dadku ku hayeen han iyo himilo iyo rajooyin badan baa ku jira. Shacabkan in badan buu dhibanaa, wuxuu ku arkaan madaxweyne arrimo badan u qabanaya. Culays badan baa ku fuulay, culays badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa ninka la yidhaha Coldoon oo jeelka laga soo daayey oo dadka isaga dhigayay nin kitaabka Ilaahay u dagaalamaya iyo sharciga in laysku xukumo. Ninkaasaan doonayaa arrintiisa inaan isu taago, dadkay ka dadan tahay na aan daaha uga faydo. Kaasi ku kooban tahay maanta barnaamijkeenu ku kooban yahay. Aan bilaabaye, ninka la yidhaha Coldoon maraaxil badan buu soo maray, waanan idin xasuusinayaa maraaxilkii uu soo maray. Ninkaasi wuxuu tijaabiyey Somaliland inuu wax ka noqdo oo uu meelun ka galo. Meelihii uu albaabadii uu garaacay oo dhammina way u furmi waayeen oo way u hana qaadi waayeen. Coldoon wuxuu ka bilaabay sheekada nin dalka jecel Somaliland oo calankan Somaliland jecel oo af Carbeed ugu heesa oo caashaq baa yahay haya calanka yidhaa oo hablana u jiibiyaa buu ka bilaabay. Waxba way u geyn weydo, meel uu ku gaari waaye. Wuxuu ku raadinayana waxbay hayd. Saxaafad baan haddana wadayaa buuri. Saxaafaddiina youtuberkan ciyaalkan dadka mikrofoonada uu ku weydweydiiyo halkaasuu haddana ka galayoo iyana way u socon weyday. Haddana wuxuu yidhi jilaabaan iska dhigayaa sidii Sooraan iyo Jawaano majaajilaan samaynaya, ilaahayba uma dhalin oo iyana way shaqayn weyday. Waxaasoo dhammi markay u shaqayn waayeen ayuu haddana dameera u galay oo gudaafadaha dameerihii joogay baadhay oo isku soo sawiray oo yidhi kuwanaa dayacan oo in wax loo qabto loo baahan yahayoo waan kabayaayoo dhuuxaan kuwa jajabay baan kabayaa naafada ahoo dameeri buu urursaday isagoon dhakhtar veterinarian ahayn. Halkaasina iyana way shaqayn weyday. Islaamna hay'adaas wax kuu siiya. Haddana wuu ka soo cararayoo dadkii waalaaye danyarta ahaa ee meelaha ku xidhnaayee dee guri walba ku xidhnaayee danyarta ahaa buu haddana u tegayoo usir halkanay ka soo gelaysayoo lagaa soo caawinayaayoo dadka dee ad ama hay'ad kaa caawin doonta ama dadku kaa caawin doonaayo. Tiibuu haddana muddo waday. Samafale ayaabuu la baxay. Tiibaa xoogay uu ku helhelay oo xoogay meelaha kaga helhelay. Haddana wuxuu tijaabiyey inuu idaacadda Jasiira wariye u noqdo oo af Carbeedka waxoogay yaqaanay haddana uu ku shaqo tago, iyana way qaadan weyday.
Sidii waxay ahaataba, Farmaajo markii uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya ee dad badani Farmaajo ii geeyada ay bilaabeen oo dee wax moodayo oo maati ahaayoo reer Soomaaliya ahaa, ayuu haddana dhex cararay. Farmaajo ii geeya buuri, waabuu u tagoo laabtuu geliyey. Haddana wuxuu dhex cararay oo ka mid noqday dadkii Farmaajo soo diray ee lacagta lagu bixinayay Somaliland la dagaalamayay, maalinba wax loo soo dhiibayey, kuwiibuu ka mid noqday. Wuu caddaystay. Dowladihii haddii Alla kuu roon yahay, horta Farmaajo maaha, waabuu ka horreeyo qole isdhexgalku ayuu ka mid noqday. Isdhexgalkii markuu ka mid noqday Xasan Sheekh dowladdiisii ayaa Farmaajona yimi, Farmaajo ii geeyey buu yidhi, Farmaajo buu laabta geliyey isagoo isdhexgalkii ku jira wax ku qaata. Halkaa markay marayso, dowladda Somaliland hore way xidhay, raad baa soo galay, waa la xidhay, waa la soo daayey. Haddana Farmaajo dagaalkii uu bilaabay buu ka qayb galay, waa kii Xamar u cararay. Fahad Yaasiin bay isbarteen oo isna af Carbeedka yaqaana oo Qadar ku xidhan. Halkaase haddana xoogay laga dhufdhufsado dadkii laynoo soo adeegsanayey ee lagu garaacayey ayuu ka mid noqday. Calankii Somaliland ee uu odhan jira waan caashaqeeyey, heesaa cishqiga uu tirinaya af Carbeedka ah, intuu ka tegey baa tiyaatarka Xamar ayaa ka dhacday inta calankii Soomaaliya loo istaagay inuu u istaagay oo isagiina caashaqay oo u istaagay. Haddana waxa u yimi Somaliland, calankii Somaliland loo istaagay ayuu keligii fadhiistay, kii Soomaaliyana wuu istaagay, uu laabtuu geliyey weliba iyo Farmaajaba. Yacnii Muuse Biixina wuxuu u yaqaanaa cilmaani, Farmaajona awliyuu u yaqaanaa sheekha, oo aynu ogeyn meeshuu joogo inuu kuwii u shaqaynayey laynayey uu assassination ku dilayey, oo carruurtii u shaqaynaysay sirdoonka u ahayd iyo dadkii u shaqaynayay kala badh la laayo, hoos loo dilay oo hoos u dilay isagu iyo Fahad Yaasiin. Kuwaasuu ka dhigayaa awliyo Liido oo waxaad ogta ka socdeen ayuu isku soo duubaya, film isku soo duubaya oo iska dhigay, inooga dhigaya meel wanaagsan. Innagana wuxuu inagu sheegayay meel xun oo iskuulkeenna Abaarso oo ka Afrikaba maanta ugu horreeya ah ee mustaqbalka wanaagsan leh oo ay ka seexan waayeen reer Soomaaliya, oo ay og yihiin in leaderska Somaliland mustaqbalka hagi doona kay ka soo baxayeen uu yahay, oo aynu dheernahay dhulkaba, ayaa haddana la yidhi dagaal la gal. Ardayda Abaarsa ka baxdaa ee Maraykan tagtaa ummaddooday dhex galaan, shaqooyinka ugu wanaagsan bay qabtaan, jaamacadaha ugu wanaagsan bay galaan. Waxaa la filayaa mustaqbalka in 100 adna ka soo baxaan oo waddanka wax tara. Kaasuu la dagaalama, uu been kula dagaalama. Waxaynu ogeyn Hargeysa waynu joognaaye, waxba inaguma seegana, carruurteenni baa wada dhigata, wax allo wax inagu seeganay ma jirto. Meesha aan waxba inagu seeganin buu masabidayuu been ugu masabidayay ee carruurteena wada dhigato oo ugu badheedhay, oo isagoo xidhan walaalkii oo page-kiisa haysta Facebook uu wixii qoray intuu sawirra kala soo baxo Googleka iyo YouTubeka iyo wax la mid ah. Dad badan ayaa imika yidhaahdaa argagixisadu u tegaya. Argagixiso u tegi maayo ninka la yidhaha Coldoon. Laba nabar baanu labada midna ugu tegay. Midda koowaad weeyaan waa fulay oo marka uu wax yar sameeyo xerariyaad intuu galo Burcaa buu dhaha waa la deedaya, bleska deedaya. Itoobiya markuu tegey ee uu badaha galay ee laga soo eriyey, waa kii ooyaala waa lay dilaya iyo waa lay xidhaya. Haddii Alle ku reer Puntland waa tii laga soo eriyey ee ay dhahdeen dhaaf ee soo mustaafuriyeen. Wuxuu iska dhigay nin Soomaali jacayl oo santii Soomaaliya isu keenaya, mabda'na kama aha Soomaali jacayla. Ninkaasi markaa sabab uu u galo argagixiso sidii Aadan Sunno oo kale oo intuu halkaa dhalihiisa qaato uu qaama qawsanada u galo ma dhici karto, because waa fulay. Waa qodobkaas. Qodobka labaad eenu argagixiso u galayn baan idiin sheegaya. Ninkani waa macaash raadis, lacag buu raadinaya. Nin lacag raadinaya oo macaash doonayaana argagixiso ma galo oo naftiisa ma nacin oo ma dhimanayo. Qofku hadduu lacag raadinayo dee nolol buu doonaya, dhimasho ma rabo. Argagixisada ninka galaa waa nin mabdi'iisa qaldan ee guracan ee xun ku adag.
Oo dhimasho u diyaara. Kaa maaha ninkan. Kuwa markaa le argixisuu tegayaayo uma tegayo. Maanta markii la soo daayey wuxuu inaga isaga keen dhigay kitaabka Ilaahay inuu hiilinayo, in laysku xukumo doonaya, waana beenaale kadaaba. Wuxuu inooga dhigay shuruucda ah aynu ku kala soconno qaar khalada oo aan sax ahayn. Wixii lagu xidhay mar qura kamuu hadal, meel kalu isku qaaday. Sharci kasta oo ummad islaami ku heshiiso oo aan diinta ka hor imanaynin oo lagu kala baxayo la dhigtaa waa sharci. Tusaale, labadaa gaadhi ee imika suuqa isku duqaynaya, dee kitaabka loo eegi maayo. Shuruucdii waddamarintaynu dhigannay iyo kii qaldanaa iyo kii haadka lahaa ayaa loo eegaya, lagu kala xukumaya. Oo intuu dembi baadha taraafigu tago ayuu kiiskii eegaya, wuu cabiraya, cabir buu ka qaadaya. Markuu cabiro ee uu cabirkii ka qaado, shuruucdii noo taalla lagu kala baxayey ayaa qaladkii lagu saaraya, lagu baaraya kii kiiska galay. Dabeetna saasaa lagu gudbinaya maxkamadda oo ay ku oogeysaa hadduu dee dhib geystay, ku oogeysaa maxay leeyihiin xeer ilaalintii. Yacnii shuruucdii noocaa ahayd eenu dhiganay buu ka soo qaaday inaan waxba inaanay been yihiin, waana beenaala, isagaa beenaala. Sharci kasta oo ummadi ay dhigato inay ku dhaqanto, isku xukunto, diinteena way ogosha, aan ahayn wixii diinta ka hor imanaya ee aan waafaqsanayn diinteena. Xadhigga keliya maanta haystaa Coldoon waxa weeyaan inuu iska dhigu matalo, uu agtingareeyo nin kitaabka Ilaahay u dagaalamaya, waana been. Meel alla meeluu ka soo gala kitaabka Ilaahay ma jire. Waa munaafiq dadka sii riminaya oo maanta fartaa yar uu taagayo doonaya inuu haddii Alle kuu roonyaye meel kale la tago oo uu lacag kaga qaato. Nabad iyo nolol way tagtay, Farmaajo wuu tegey, Fahad waa tegey, Gadar iyo wixii markii hore ay waday maanta ma soconayo. Xadhigga keliya maanta saxaafaddii way odantay oo ciyaalkii Burco dhan baa youtuber oo wada youtuber noqday, rag iyo dumar. Meel alla meel uga bannaani ma jirto oon halkaa ahayn. Halkaasuu doonayaa maantana inuu ama Carab kale wax kaga helo ama cid kaloo wax neceb kale u waan joogaayo dee igu shaqaysta. Maatideena iyo dadkeena aan wax magaratada ana uu uga dhigo nin kitaabka Ilahay ku dagaalamaya, ku qabay kitaabku. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, ninkaas inta aan ka sheegay mid qura ku dulmi maayo, mid quraata ku dulmi maayo. Dad kale argixisuu tegayaayo waaruma tegayo. Halkaa inuu ka dhex dagaalamo oo uu cid kale haddana ku shaqaysato ayuu cidda ku shaqaysanaysa raadinaya. Haddii Alla kuu rabay ninka basaaskiina dee intuu soo baxo halkaa odhan maayo basaas baanay. Waa inuu wax sameeya, waa inuu wax sheegtaa. Iminka nimankan mukhaabaraadka ah ee ama magaranaysaa sirdoonka ah ee maxay dowladaha waaweyn dee hay'aday kusoo dhuntaa, qaar baa diinta kusoo dhuntana, diintaanu fidinayna, culimo iska dhiga. Sidoo kale uu isaguna agtigaraynaya oo matalaya. Halkaa qofku intuu istaago dee odhan maayo basaas baan cid baan u shaqaynaya. Waa inuu wax sameeya, waa in wax loo yaqaanaa, waa inuu wax sheegtaa. Wixii maanta uu sheeganaya uu inoo sheego nin kitaabka Ilahay u dagaalamaya ayuu soo keen dhigaya. Kitaabka Ilahay Maxamed buu yaalla, ma Farmaajo haya, ma liida haysa? Calanka Somaliland uu ka fadhiisanayay iyo ka Soomaaliya wuu ooyey in wax lagu fahmo weeyaan. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, ninkaasi xabsina ka fogaan maayo oo wuu gelayaa, because wuxuu doonayaa inuu lacag ku helo dagaalka dalkiisa oo cid kale adeegsato. Weliba nin Soomaali weyn doonaya oo inay Soomaali midoodo doonaya maaha. Haddii Alla kuu roon yahay nin kitaab inaan isku xukunno doonaya ma aha. Waa ninkaa macaashku meeshii uu la galaba ku raadinaya ee ay ka qabsatay basaas lagu shaqaysto u banbaxay. Waxaan kaga baxayaa.
Sare waabow intaa karoon gashaantiiseeniyo shicibkuun gurfeeyo guuldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gashaantiiseeniyo shicibkuun gurfeeyo guuldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo, gashile in lagu rido, midkeeba aad u garaate. Gumcolol in lagu dilo, gashile in lagu rido, midkeeba aad u garaate.